منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. فنبذناه بالعراء وهو سقيم، وأنبتنا عليه شجرة من يقطين، وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون، فآمنوا فمتعناهم إلى حين. فنبذناه, waan tuurnay, bilcaraa'i, bannaankaan ku tuurnay, wa huwa saqiimun, isagoo jiran. Wa ambatnaa, waan dhalinay, calayhi korkiis, shajaratan, geed oo min yaqdiinin, bocorka ahaa. Wa arsalnaahu, waan dirnay, ilaa 100,000, 100,000 oo dad ahaan u dirnay, aw yasiiduuna, ama waaba kasii siyaadayeen, kasii badnaayeen. Fa aamanuu, way rumeeyeen, famatacnaahum, waan u raaxaynay muddo, ilaa xiinin, ajashoodii ilaa laga gaaro. Waxaa noo dambeeyey qisadii Nabiyullaahi Yuunis binu Mataa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa ina Yuunusa la min almursaliin. Nabiyullaahi Yuunis binu Mataa dadka la diray, rususha la diray ayuu ka mid ahaa. Id waqti xus abaqa ila alfulki almashxuun, xilli uu dooni raacay la buuxiyey isagoo dhuuntay, amarna Ilaahay markaa uuna siinin oo amar la siiyo orod bax la dhehena ay jirin, qoomkiisii oo caasi garoobay, cadaabkii oo waxoogaa calaamadihiisii ay soo muuqdeen, waxyaalihii lagu halaagi lahaay oo dhaqankooda noqdeen, saasuu arkay uu iskaga tagay. Doontaasuu raacay. Doontii hadduu raacana hirar baa ku kaceen. Kadibna waxay dhaheen: waxaan doonaynaa qof in la raadiyo sayid. Waxaa jira addoon sayidkiisa ka dhuuntay ayaa jira oo dadka ku dhex jiro noocan oo kale. Markay noqotee qofkii si loo soo saaro, qorituur wax la dhahaa la samaynayaa. Qorituurkii baa la sameeyey. Mar walbaba asaga ayaa qorituurka usoo baxay. Fasaahama, ayaguu la qorituurtay, fa kaana min almudxadiin, kuwa mar walba laga qaalib noqdo ayuu noqonaya. Isagaa mar walba lagu celiyo, asagaa soo baxayay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faltaqamahu lxuutu wa huwa muliim. Dabcan waad garanaya, waa la tuuray. Markii la tuuray bahalkan xaaska ee la dhaho, maxaan ka wadaa, yibiriga, malayga afkiisa saa u kala haayo afka oga galay. Makhluuqa Ilaahay weyninkiisa, ruux bini aadan ahaa gelaya afkiisa oo calooshiisa dhex fadhiista. Halkaa hadduu galana wuxuu ka bilaabay tasbiix, isaga laftiisaa ku dhawaaqay: laa ilaaha illaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, hadduuna ahayn mid horay u soo sameeyey tasbiix, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, horay kuwa u tasbiixsado hadduuna ka mid ahaani lahayn oo horay uu u hormarsanin cibaado badan, camal saalix ah, inta macnaha caloosha malaa'ika uu ku dhicin ka hor, lamakatha fii batni alxuut, malaa'igga calooshiisu ku jiri lahaa, ku nagaani lahaa, meeshaasaa qabri uu ahaani lahayd ilaa qiyaamo laga gaaro. Ilaa dadka qabriga ay qiyaamaha ku sugaan, meeshuu qiyaamo ku sugo calooshaas ahaani lahayd. Laakiin camal saalixa iyo cibaado badan, ikhlaasa u horreeyey, nabi Ilaahay buu ahaa. Haddana meesha isagoo ku jiro ayuu tasbiixsaday, sidaa darteed waa la soo saaray. Marka cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa malaa'igii buu Ilaahay amar siiyey. Waxaa leeyahay: xeebta geeye tuf. Xeebtuu geeye, wuu soo tufay, bannaankuu dhigay. Bannaanka markuu dhigay, Allah wuxuu leeyahay: fanabadnaahu bilcaraa, waxaan ku tuurnay, waxaan ka tuurnay, min batni lxuuti baan ka tuurnay. Intee loo tuuray? Arladii baa loo tuuray, meel dhul ahoo cidlo ah yaa loo tuuray, meeshaasoo geed lahayn. Xeebta inta badan geed kama baxo. Meel aan geed lahayn oo nabaad lahayn yaa loo tuuray, asagoo jiran, wahuwa saqiim ay daciifulbadani, asagoo jirkiisa aad ugu taag daran yahay. Dee caloosha halkaas iyo dheefshiidkiisii wax ka soo baxay waad garan, wuu maruubay, maqaarkii iyo wixii o dhan baa kala cararay. Asagoo hilib keli ah oo aad u liito yuu meeshaa dhigay malayga. Xanaanuu u baahan yahay, wax uu cunuu u baahan yahay, wax uu wax ilaaliyo uu hogsi u noqdo u baahan yahay, waxyaalo fara badan buu u baahan yahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqdiin, geedka yaqdiin la dhaho ayaan ka soo dulbixinay.
Yaqdiinka waa geedaha faafo oo inta badan xidid ay ku istaagaanoo xoog leh aanan lahayn. Geedkaas marka asaalan saasuu ahaani jiray. Agoodda Ilaahay, Ilaahayga agooddiisa, makhluuqaas badda ku dhex jira weyn ee calooshiisa bini aadan ay geli karaan abuuray, oo badda weynba abuuro, caalamka oo dhan abuuro, Yuunis kan abuuray, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala geedka wuxuu ka dhigay sidii geed weyn oo kale. Geedkaasaad garanaysaa, geedaha dhulka ku faafaanaya beeraha waxay leeyihiin caleemo waaweyn. Caleemaha waaweynna marka hoose geedba geedku ka caleen weyn ka hoos badan yahu, ka qabow badan yahay. Macnaha geedka waxaa suuragal leh inuu ahaa geedka la dhaho qaraha. Qaraha dhulka ku faafaa waxaa la mid ah bahalka la dhaho bocorka, oo inta badan mufasiriintu waxay u badan yihiin inuu bocor ahaaba geedka isaga. Geedihii marka oo beerahana intii sariir loo sameeyey sariirta korkeeda ku faafi jireen, sariiraa loo dhisaa, sariirtaasuu qabsanaya, sida geedka la dhaho shaarshaarka ama saar ay dadka qaar u aqaanaan ee balabalooyinka iyo meelaha saa ku fuuloo kale. Yaa dadka beeralayda waxay u sameeyaan meel uu qabsado oo sidaa ah. Qaarna waxaa weeyaan dhulkay ku daayaan oo dhulkuu sidaa ku seexdaa. Geedkii sidaa ahaabaa sidii geed quraca oo kale laga dhigay oo xoog loo yeelo, kor u kacay. Geedkii marka dhinac walbuu ka maray. Muxuu ka reebayaa? Dabeeshii buu ka reebayaa, wuxuu ka reebayaa qoraxdii buu ka reebayaa, wuxuu ka reebayaa qabowkii buu ka reebayaa. Weliba mufasiriintu waxay leeyihiin daawo kalaa ku dhex jirtaa geedkoo daqsi uma soo dhawaanayo, oo tixili uma soo dhawaanayo, oo aboor uma soo dhawaanayo, oo quraanjo uma soo dhawaanayso. Ilaa wixii waa wax hilib ee quraanjo hadday hilib aragto way ku buraysaa, soo maad garanaysa? Wax yaryaraha daqsiga hataa meesha boogta ee boog oo kale wejirkiisoo dhanba xanaanuu u baahan yahay. Geedka waxaa lale u fiirso bocorkaa iyo geedaha noocaa ah, daqsiga ma koro, ma ku soo dhawaadaba. Daqsi iyo cayayaan iyo noonoole iyo kaneeca iyo waxaasoo dhan baa ka kala carara. Geed noocaas oo kale eh yuu Ilaahay ku agay. Wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqdiin. Bocorkana haddii bocor lagu fasiro, nabiga wuu jeclaa cunitaankiisa, wuu raacraaci jiray xeerada meesha uu kaga jiro. Waana daawo, waa bahal sidan baradhada oo kale suugada loo isticmaalo, suugadu adkeeyaa, qeyb isaga ka mid ee maskaxdu dejiyaa, dhimirku wuu roon yahay, waa caafimaad badan yahay, waa geed fiican, waa bocorka. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay qoomkiisii baan u dirnay. Xilligaa dadku waa iska yaraayeene, 100,000 iyo weliba waxoogaa kasii fara badan ayaa rumaysay. 100,000 iyo qeyb weliba sii ziyaada ah ayaa raacday. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qolada cadaabku waa laga celiyey. Waxaa looga celiyey awalan horta cadaabka muu u imaanin qolada. Cadaabka hadduu imaan lahaa lama celiyey. Arrintaa lama ogolo. Mar hadduu cadaab imaado, ciduu cadaab ku kordegay ma laga celinayo ee ayaga awalan uu ku soo kordegay. Midda kale, cadaabkoon imaanin bay toobad keeneen. Toobadooda haddii cadaabku markuu imaano ay toobad keeni lahaayeen lagama aqbaleen, laakiin waxaa looga aqbalay cadaabkii oo kusoo degin bay tooba keeneen. Toobadoodana ikhlaas bay ahayd, tooba shuruudeeda oofsatay ayay ahayd oo toobo wanaagsan. Allah waa kii lahaa: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuhaa ilaa qowma Yuunusa. Qoladan alkuur, qoladan unbaa iimaan uu anface. Markay cadaabka arkeen ayay Ilaahay rumeeyeen oo ku carareen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: fanabadnaahu, waan ridnay, waan tuurnay, hu oo Yuunuse, bilcaraa'i, banaankaan ku tuurnay, wa huwa saqiimun, asaga oo jiran. Wa ambatnaa, waan dhalinay, calayhi dushiisa, shajaratan, geed oo min yaqdiinin, bocorka ahaaday. Wa arsalnaahu, waan dirnay Yuunis, ilaa 100,000, 100,000 dad dhan ayaan u dirnay, oo yasiiduuna, ama waaba kasii kordhaayeenba. Fa aamanuu, way rumeeyeen. Famatacnaahum, waan u raaxaynay muddo ay joogeen, ilaa xiinin, ajashoodii ilaa laga gaaro. Fastaftihim, weydii, alirabbika, rabbigaama waxaa u sugnaaday albanaatu, gabdho, walahum, ayaganama waxaa u sugnaaday albanuuna, wiilal? Am khalaqna almalaa'ikata, malaa'igta miyaan abuurnay, inaatan, ayagoo ah dumar, dhidig ayagoo ah, wahum, ayaga oo shaahiduuna, goobjoog ah? Alaa inahum, ayaga, min ifkihim, beentooda darteed, layaquuluuna, waxay dhahayaan: walad Allaahu, Allah walad yeeshe. Wa inahum, ayaga, lakaadibuuna, beenaalayaal weeye. Astafaa, allama wuxuu doortay, albanaati, gabdho, calalbaniina, wiilashii miyuu ka doortay? Maa lakum, maxaa idin sugnaaday, kayfa taxkumuuna, seed wax u xukminaysaan? Afalaa tadakkaruuna, miyaadan waana qaadanaynin? Am lakum, waxaa idiin sugnaaday, suldaanun, daliil, mubiinun, ee cad? Fa'tuu, keena, bikitaabikum, kitaabkiina, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegi haddaad tihiin. Allah subxaanahu wa tacaala haddii ummadihii hore uu ka soo sheekeeyey, Nabiyullaahi Nuux buu ka soo bilaabay ilaa cid caasiso qowmkiisa u horreeyey, waddadii ay mareenna naloo sheegay in la halaagay, ambiyadii kale ka dambeeyana imtixaan in la mariyey buu noo soo sheegay, sida Nebi Ibraahim.
Oo xag Alle mar laga jarrabay oo imtixaan uu sameeyey, wiilkiisii curadkiisa ahaa isagoo weyni ku dhalay gowrac la dhahay oo amarkii Ilaahay fuliyey. Imtixaankana dadka sidoodaba, dadka saalixiinta ah iyo dadka wanaagsan, midba midku kasii wanaagsan yahay yuu imtixaanka u bataa. Sidaa darteeda dadkaas sidaasaa lagu imtixaamay. Haddii arrimaha uu ka soo sheekeeyey, Nabiyullaahi Luud baa laga soo sheekeeyey, Nabiyullaahi Yuunisaa laga soo sheekeeyey, qolada Nabi Maxamed uu la joogaa loo soo degay. Markaa kuwaasaa loo soo dhaadhacay. Waxaa la leeyahay waxyaalihii ay ku hadleen waxaa ka mid ahaa Ilaahay gabdhuu dhalay, gabdhahana waa malaa'igta. Waa arrimo gef oo isdaba yaallo oo midba midka kale uu kasii weyn. Ilaaha wax dhale yaaba khalad weyn oo gef weyn oo dembi weyn ah oo lagu gaaloobaya. Labo, haddana gabdhaha ayaga ay kafaanayaana waxay leeyihiin waxa u dhalee waa dumar, waxa u dhalee waa dumar, saasay dheheen. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: bal weydii, Nabi Maxamedow, qoomkaada weydii, Alle ma wuxuu yeeshay gabdhaha ayaga ay nacayaan oy kahanayaan, ayagana ma wiilal oo kuwa ayaga ay doonayiin eh miyay yeesheen? Bal weydii arrinkaa. Fastaftihim alirabbika albanaati walahum lbanuun. Rabbi ma waxaa u sugnaaday gabdhaha ayaga ay nacayaan, oo mid ayaga ka mida markii loogu bishaareeyey yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira rabaa, ayagana ma wiilal oo waxa ayaga ay doonayaan oo jecel yihiin eh miya? Bal fiiri nimankaa hadalkooda iyo noocay u hadlayaan. Allah wuxuu leeyahay: am khalaqna almalaa'ikata inaatha wahum shaahiduun. Waxaad weydiisaa, malaa'igta ma ayagoo dhidig ahaan abuurnay? Ayagana xaadir bay ahaayeen markaan malaa'igta abuuraynay, nala joogeen oo xog bay hayaan miya? Ma sidaas ah? Ma ayagaa ogaa meeshaan malaa'igta ku abuurayna bay goobjoog ka ahaayeen? Ma malaa'igtaa dhidig ka dhigne? Bal weydii. Am khalaqna almalaa'ikata inaathan wahum shaahiduun. Alaa inahum min ifkihim layaquuluun. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ereygooda beenta ee waxaa ka mid ah inay dhaheen walad Allah, Ilaahay baa wax dhalay. Wa inahum lakaadibuun, been bay sheegayaan. Waxay leeyihiin, waxay been u sheegayaan waxaa waaye yaquuluuna maa laa yaclamuun, waxayna garanaynin bay dhahayaan. Astafa albanaati cala albaniin. Ilaahay ma wuxuu doortay dumar, gabdha miyuu doortay? Wiilasha buu ka doortay. Sababtee? Maxaa sababta uu dooranaya? Liayi shayin yakhtaaru Allah. Muxuu Ilaahay u dooranayaa gabdhaha wiilasha sokodood? Muxuu Ilaahay gabdho u doortay? Saad sheegaysaan idinka. Maa lakum kayfa taxkumuun. Alla wuxuu leeyahay xukunkiinaa xumaaday, waxaad xukumaysiin baa xumaaday. Qoom, ayuha alqowm, afalaa tadakkaruun? Miyaadan waana qaadanaynin? Miyaadan waana qaadanaynin? Dad waana qaadanaya ma tihiino miyaa? Afalaa tadakkaruun, miyaadan ku waana qaadanaynin inayna habbooneen oyna bannaaneen Ilaahay inuu walad yeesho? Tacaala Allaahu, tacaala Allaahu can dalika culuwan kabiira. Arrinkaa Ilaahay uu ka sare maray, uu ka sarreeyaa. Owlaad uma baahno. Owlaad waxaa loo yeeshaa baahi. Ilaahay baahi ma hayso. Owlaad maxaa loo dhalaa? Ha ku garab qabtaano, ha ku shaqeeyaano, markaad indhalo noqoto ha ku garbadaano, garabka ku qabtaano, markaad curyaanto, saasaa loogu talagalay. Marka maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga baahan yahay? Wax uu baahan yahay male, waa qani, dadkoo dhan isagaa abuuray, addoommay u yihiin makhluuq oo idin. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: am lakum suldaanun mubiin. Ma waxaad haysataan xujo cad qoolkiina iftiraha ah, warka aad sheegaysaan Ilaahay ilmo dhale ah, daliil baa u haysaan? Faatuu bikitaabikum in kuntum saadiqiin. Keena daliilkiina, daliilka aad haysaan, kitaabka aad haysaan keena haddaad tihiin kuwa run sheegi oo qoolkiina run ku sheegi. Fastaftihim, weydii, alirabbika, rabbigaama waxaa u sugnaaday albanaatu gabdha, walahum ayagana waxaa u sugnaaday albanuuna wiilal? Am khalaqna almalaa'ikata, malaa'igta miyaan abuurnay, inaatan ayagoo dhidig ah, wahum ayaga oo dadkanna shaahiduuna ay yihiin goobjoog? Qoladana markaasayna arkayeen oo nala joogeen. Alaa innahum ayaga min ifkihim, beentooda daraaddeeda, layaquuluuna waxay dhahayaan walad Allaahu, Allah wax dhalay dhahayaan. Wa innahum ayaga lakaadibuuna, qoolkooda kuwa ku been sheegi weeye. Astafaa ma wuxuu doortay albanaati gabdha cala albaniina, wiilasha ma wuxuu ka doortay Ilaahay gabdhuu ka doortay? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, kayfa taxkumuuna, seed wax u xukumaysaan? Waxaad xukunteen baa baasle. Afalaa tadakkaruuna, miyaadan waana qaadanaynin? Miyaadan waana qaadanaynin? See Ilaahayna gabdhaha oogu yeesheen, idinkana wiilal? Idinka gabdha raadi kuma noqonaysaan oo naftiina gabdha inaad u nisbaysaan raadi kuma tihiin. Am lakum suldaanun mubiin. Marka dunuubtii saddexay noqotay mar waayo Ilaahay aa walad dhala khalad aha.
Mar waayo malaa'igtii macsuumka aheed ee addoomaha Ilaahay aan caasinaynin bay dhaheen waa dhidig in lagu sheegana maaha. Haddana Ilaahay owlaadda ay u sheegayaana kuwii ayaga ay necbaayeen ay usii sheegayaan. Fa'tuu bikitaabikum am lakum, waxaa idiin sugnaaday suldaanun mubiinun, xujo cad miyaa idiin sugnaatay? Fa'tuu keena, bikitaabikum, kitaabkiina aad haysaan keena, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegi. Wajacaluu waxay yeeleen baynahu Alle iyo wa bayna aljinnati, malaa'igta dhexdooda, nasaban, nasab iyo inay macnaa ilmo iyo abtir uu ka dhexeeyo. Wallaahi laqad calimat iljinnatu, malaa'igtu waxay og tahay innahum lamuxdaruuna, in kuwa naar la keeni doono, lasoo xaadirin doono. Subxaana Allahi, alla nasahan camaa yasifuun, waxay Alle ku sifaynayaan oo ku tilmaamayaan oo Alle ka nasahan yahay. Ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin, Ilaahay addoomihiisa la saafi yeelay mooye. Kuwaa Ilaahay si fiican bay ee u rumeeyaane waxaasoo kale kuma tilmaamaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey: wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaba. Mushrikiintan Alle iyo malaa'igta dhexdooda waxay dhigeen qaraabanimo iyo nasab. Nasab waxaa lahaa abtir, macnaha ilmaha la dhalay ina hebel la dhahay oo kale. Malaa'igtii iyo Allah waxay ka yeeleenba dad uu qaraabanimo iyo nasab iyo dhalasho iyo wax iyo isdhalis ay ka dhexayso. Malaa'igtana waxaybay og tahayba nimankan in cadaab la keeni doono, lasoo xaadirin doono. Walaqad calimat, waxay ogaatay, almalaa'ikatu ana almushrikiina maxduuruuna lilcadaabi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha in lasoo xaadirin doono oo cadaab loo keeni doono ayaabay og tahayba malaa'igta. Malaa'igta ay leeyihiin waxaa weeyaan gabdha Ilaahay. Jinna mufasiriinta qaar baa ku fasiraa walaqad calimat iljinna. Jinka haddii la dhahana, ayaga laftooda waxay dhahayeen Ilaahay wuxuu ka guursaday jinka gabdhihiisa, wuxuu guursaday jinka kuwooda sayidyaasha ugaasyada ah, waxayna dhaleen malaa'igtay dhaleen. Loo xafiid waxaan lagu hadli karin oo noocaas oo kale ku hadleen. Subxaana Allahi camaa yasifuun, Ilaahay baa ka nasahan waxay ku tilmaamayaan.
Ilaahay baa ka nasahan waxay ku tilmaamayaan. Ilaa cibaad Allaahi, laakiin cibaad Allaahi almukhlasiin, Ilaahay addoomihiisa la gaar yeele kuwaa mooyaane. Lahu fii sifaatihi, kuwaas waxay u qirayaan Ilaahay tilmaamihiisa. Laa yasifuunahu ilaa bimaa yaliiqu bijalaalihi subxaanah. Ilaahay wax u cunamo bay ku tilmaamayaan ee waxaan Ilaahay u cunamin kuma sifaynayaan addoommaha Ilaahay ee mukhlasiinta ah. Wajacaluu waxaa yeeleen baynahu Alle iyo wa bayna aljinnati, malaa'igta, nasaban, nasab iyo qaraabanimo kuwa ay ka dhaxayso ay ka dhigeen. Wallaahi laqad calimat iljinnatu, malaa'igtii waxay ogaatay, innahum kuwan mushrikiinta lamuxdaruuna, qiyaamaha kuwa cadaab la keeni doono inay yihiin. Subxaana Allaahi, Allah ceeb la'aane, camaa yasifuun, waxa ay Alle ku sifaynayaan ayuu Alle ka nasahan yahay. Ilaa cibaad Allaahi, laakiin cibaad Allaahi almukhlasiin, Ilaahay addoomihiisa la gaar yeele oo la saafi yeelo la buunsho bixiye ma ogi. Fa innakum, idinka mushrikiinay, iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan Alla sokadii, maa antum ma tihiin bifaatiniina, kuwa fitnayni oo baadiyayni calayhi, Alle addoomihiisa ka baadiyayni karo ma tihiin. Ilaa man ruux ma ogi huwa isaga saaliljaxiimi, jaxiimo naarta alloo ku gubana. Wamaa minaa, annaga naga mid maaha, axadun shaksi ilaa lahu waxaa u sugnaaday maqaamun, boos, macluumun la garani. Wa innaa inaga lanaxnu inaga assaafuun, kuwa cibaado u safani ayaa nahay. Wa innaa inaga lanaxnu inaga almusabbixuuna, kuwa tasbiixsani baa nahay. Wain kaanuu layaquuluuna, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fa inakum wamaa tacbuduun, mushrikiinay, idinka iyo waxa aad Ilaahay sokadii caabudaysaan oo ilaahyo ah, axad ma baadiyeyn kartaan ilaa ruuxuu Ilaahay u qadaray ma ogiye inuu baadiyoobo oo uu galo naarta jaxiima la dhaho, likufrihi wa dulmihi, gaalnimadiisa iyo dulmigiisa ruux ku gala ma ogiye. Waxaad idinka baadiyeysiin waa wuxuu Ilaahay ugu talagalay naar. Waa dad idinka idin raacay, waa dad oo shaqinimo ay u qorneed, ayaa darro iyo bacawnimo ay u qorneed, ehlunaarnimo ay u qorneed. Dadkaasaad baadiyeyn kartiin, laakiin cid kalood idinka baadiyeyn kartiin ma laha. Malaa'igtii baa hadlaysaa, waxay leedahay: wamaa minaa ilaa lahu maqaamu macluum. Innaga axad naga mid e ma jiro ilaa samada wuxuu ku leeyahay meel la garanayo oo uu ku cibaadaysanayo. Innaga waxaa nahay alwaaqifuuna sufuufan, markii cibaadada aan ku jirno iyo daacada waxaan u istaagaynaa saf saf.
Annaga Ilaahay baa nasahaynaa can kulli maa laa yaliiqu bihi, wax walboon Alle u cunamin ayaan ka nasahaynaa. Nabiga waa ki yidhi samada ayaa jiiqjiiqlaysay, waxayna la jiiqjiiqlaysay meel la istaago afar farood la dhigo ma laha, ilaa malag baa taagan oo ku sujuudsan oo ku rukuucsan. Sidaas darteeda marka waxay leeyihiin annaga axad naga midaba ma jiro ilaa maqaam buu ku leeyahay samada. Wamaa minaa fa inakum idinka iyo wamaa tacbuduuna maa antum ma tihiin bifaatiniina calayhi alle addoomihiisa mukhlasiintee kuwa ka baadiyayn karo, ilaa man ruux mooye huwa isaguba saaliljaxiimi jaxiimo gaarayo oo gelayo ku gubanayana. Wamaa minaa naga mid maaha haddaan malaa'ig nahay axadun shaksi. Wamaa minaa inaga naga mid ma aha, malaa'igtaa leh, axadun shaksi naga mid ma aha, ilaa lahu waxaa u sugnaaday axadka maqaamun boos macluumun la garani. Wa innaa inaga la naxnu inaga asaafuuna saafuun waxaan nahay kuwa safani baa nahay. Wa innaa inaga la naxnu inaga almusabbixuuna kuwa tasbiixsani oo Ilaahay nasihi baa nahay. Wain kaanuu qoladan waxay ahaayeen layaquuluuna kuwa dhaho low anna cindanaa agteenna hadduu ahaan lahaa dikran waana qur-aan hadduu ahaani lahaa, kitaab hadduu ahaani lahaa min alawaliina kuwii hore dikrigii la siiyoo kale, lakunnaa waxaan ahaan lahayn cibaadallaahi almukhlasiin, Ilaahay addoomihiisa mukhlasiintaan ka mid ahaan lahayn. Fakafaruu bihi way ka gaaloobeen, fasawfa yaclamuuna dibay ka ogaan doonaan. Wallaahi laqad sabaqad way hormartay kelimatunaa kelimadeenna licibaadina almursaliin addoommaheenna lasoo diray ayay u hormartay. Innahum ayaga lahum ayaga almansuuruuna inay yihiin kuwa guulaysanayo loo hiilini. Wa ina jundanaa ciidankeenna lahum ayagaa alghaalibuuna kuwa adkaani ah. Fatawalla canhum xaggooda ka jeedso xataa xiinin ilaa waqti laga gaaro. Wa absirhum sug, fasawfa yubsiruuna dib ay ka arki doonaan. Afa bicadaabinaa yastacjiluun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladan intaana Nebi Muxamed lasoo dirin ka hor yaa waxay dhihi jireen qoladii hore kitaabihii lagu soo dejiyey Yahuud iyo Nasaar oo kale haddiina lagu soo dejini lahaa lakunnaa cibaadallaahi almukhlasiin, saasay dhihi jireen. Addoommaha Ilaahay ee saafiga ah, khaaliska ah, oo Ilaahay keli caabudo oo toosan oo kitaabkooda midigta ku qabsado ayaan ahaani lahayn, saasay dhihi jireen. Markii la soo dejiyey kitaabkii kitaabaha ka mile, rasuulkii rususha u fadli badnaa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, kafaruu bihi way ka gaaloobeen. Fasawfa yaclamuuna maa lahum min alcadaabi fi alaakhira, waxa u sugnaaday oo cadaab ah oo aakhara oogu sugnaaday dib bay ka ogaani doonaan, saasuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursal, waxaa hormartay kelimadeennii baa u hormartay, kelimadeennii yaa addoommaheenna mursaliinta eh u hormartay. Oo maxay ahayd? Inay ayaga leeyihiin nusro, cadowgooda inay ka adkaanayaan. Ciddii Ilaahay rumayso, Ilaahay ku xiran, kitaabka iyo kutubtuu Ilaahay soo dejiyo o dhan rumaysay, wax walba in la rumeeyey waajib ay ahayd wada rumeeyey, kitaabka Ilaahay ku dhaqmo, Ilaahay ku xirmo, amarka Ilaahay qaato, qof walba oo amarka Ilaahay qaato ka haro nawaahida, Ilaahay wuu u hiilinayaa. Allah wuxuu leeyahay cadowgooda yaa looga hiilinayaa, xujo iyo quwa yaa agood lagu siinayaa oo ay ku adkaanayaan. Ciidankeenna Alle wuxuu leeyahay wa ina jundanaa, ciidankeenna mujaahidiinta ah fii sabiilinaa oo jidkeenna ku dagaalamayo ku jihaadi, ayagaa adkaani, liacdaa'ihim bay ka adkaanayaan, meel walbay uga adkaanayaan biictibaari alcaaqiba. Allah wuxuu leeyahay caaqibo iyo ma'aal wanaagsan bay leeyihiin meel walbaba. Nabiyullaahi Maxamedow iskaga jeeso dadkan mucaanidiinta ee dadkan madaxa adag, qof walboo madax adag oon xaqa aqbalaynin iskaga jeedso ilaa muddada ay ka dhammaanayso, iska sug, way arki doonaan waxa ku dego oo cadaab ay arki doonaan, waxa ku degi doono cadaab ah ayay arki doonaan. Wuxuu cadaabka ugu degayaa mukhaalafada ay ku khilaafeen darteed. Dib bay ka arki doonaan maa yaxilu bihi min cadaabillaah, Ilaahay cadaabkiisa ku duldegi doona dib bay ka arki doonaanay, iska sug. Wallaahi laqad sabaqat way hormartay kelimatunaa kelimadeenna way u hormartay licibaadinaa addoommaheenna ay u hormartay almursaliina la diray. Innahum ayaga lahum ayagaa almansuuruuna, laamta ibtidaad ka dhigaysaa, lahum waxaa u sugnaaday ma dhehaysa, almansuuruuna kuwa loo hiiliyaa u sugnaaday camal waxa macno kala kasoo bixi lahaa. Marka waxaad dhahaysaa innahum ayaga lahum ayaga almansuuruuna inay yihiin kuwa ma aragtaaye loo hiiliyo. Wa ina jundanaa ciidankeenna lahum ayaga alghaalibuuna kuwa adkaani ah.
Fatawalla, jeedso, canhum, xaggooda ka jeedso, xataa xiinin, ilaa muddo laga gaaro. Wa absirhum, sug, fasawfa yubsiruuna, dib bay ka arki doonaane. Afa bicadaabinaa, cadaabkeenna miyay, yastacjiluuna, degdegsanayaan? Fa idaa nazala, markuu dego cadaabka, bisaaxatihim, cadaabkeenna markuu dego, bisaaxatihim, ardaagooda iyo bannaankooda, fasaa'a, waxaa xumaaday, sabaaxulmundariina, kuwii loo digay waa beriisigooda. Watawalla canhum, ka jeedso, xataa xiinin, waqti ilaa laga gaaro. Wa absirhum, sug, fasawfa yubsiruuna, dib bay ka arki doonaane. Subxaana, waxaa nasahan, rabbika, rabbigaaga, rabbilcizati, agoodda rabbigeeda ahaa iyo weyninkii cadamada, camaa buu ka nasahan yahay, yasifuuna, alle ay ku tilmaamayaan. Wasalaamun, badbaado, cala almursaliina, rusushii la diray korkooda ha ahaato. Walxamdu lilaahi, mahad allay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigii abuurtay lahaayoo maamulay ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afa bicadaabinaa yastacjiluun. Waa yaabee, cadaabkeenna miyay degdegsanayaan qolada? Cadaabkeenna miyay degdegsanayaan? Nabi Maxamed, markuu cadaabkeenna soo dego oo bannaankooda uu ku soo dego, qoladaasi sabaaxooda ayaa xumaaday. Fa bi'sa sabaaxu sabaaxuhum baa xumaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Khaybar yahuuddii isku aruursatay maalinkuu weeraree, si gaadma ah ayagoon ogeyn umbaa waxay arkeen ciidankii saxaabada oo ixaadeeyey, dhinac walba ka maray. Markaasaa waxay dhaheen: Muxamadun waalkhamiis. Khamiis waxaa lahaa ciidanka faraha badanaa lahaa guurayo oo jiitamayo. Muxamed iyo colkiisi baa dhinac walba naga maray dheheen. Markaasay isku naxeen. Markaasuu Nabi Maxamed aayadahan akhrinaya, wuxuu lahaa Allah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam: kharibat Khaybara, ereyadu ku dhawaaqay ahayd, Khaybar way kharibantay, ha kharibanto Khaybar, magaalada aheeda barwaaqada iyo beeraha ay ku haysteen, dhufeysada ay ka qoteen way kharibantay. Waa kii lahaa marka innaga haddaan degno sabaaxa, fiidaa nazala bisaaxatihim fasaa'a sabaaxu lmundariin. Watawalla canhum xataa xiinin, ilaa waqti laga gaaro ka jeeso. Wa absirhum fasawfa yubsiruun. Subxaana rabbika rabbi alcizati, rabbulciza, camaa yasifuuna, waxa ay qolada muftariinta ah ay ku sifaynayaan oo Alle ka nasahan yahay. Salaam daa'imaha u sugnaatay rususha Ilaahay uu soo diray, lijamiici almursaliin. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina fi luulaa waalaakhira. Mahad Ilaahay baa leh adduun iyo aakharaba, isagaa mutay, almustaxiqu lidalika waxdahu laa shariika lah. Afa bicadaabinaa, cadaabkeenna miya, yastacjiluuna, degdegsanayaan? Allahuma in kaana hada huwa alxaqa faamdir calayna ayagan. Faidaa nazala bisaaxatihim, cadaabkeenna markuu dego bannaankooda, ardaagooda, fasaa'a, waxaa xumaado, baas yeeshay, sabaaxu lmundariin, kuwii loo digay waa beriisigooda. Watawalla canhum, ka jeedso, xataa xiinin, ilaa waqti laga gaaro. Waabsirhum, waabsir, sug, fasawfa yubsiruuna, dib bay ka arki doonaane. Subxaana, waxaa nasahan oo ceeb la'aane, rabbika, rabbigaaga, rabbilcizati, weyninkii cadamada iyo agoodda u saaxiibka rabbigeeda ahaa, camaa buu ka nasahan yahay, yasifuuna, ay ku tilmaamayaan. Wasalaamun, badbaado, cala almursaliina, mursaliintii lasoo diray dushooda ha ahaato salaam. Walxamdu lilaahi, mahadii Allah le, rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigii abuurtee lahaayoo maamulay ahaa. Suuratu Saad yaa lahaa suuraddan magaceeda. Saad ay ku bilaabataa. Xuruuftaas, xuruuftii halhalka marmar noqonaysay sidan oo kale, marmarna laba noqonaysay sida xaamiim oo kale, marmarna afar meelaha noqonaysay, marna shan noqonaysay, oo suuradaha awalkooda lagu bilaabanayo macnahooda Ilaahay in loo daayo ay ahayd ayay ku bilaabanaysaa suuraddan. Waa suurad maki ah, sida suuraddii haddoo kale suuradihii Maka kusoo dega weeyaan. Tirsiga Qur-aanka waxay kaga jirtaa suuraddii 38aad weeye tirsiga Qur-aanka. Aayadaheeda 88 aayadood bay ka kooban tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: Saad, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Waalqur'aani baan ku dhaartay, didikri, sharafka iyo waanada iyo wax walba uu saaxiibka ahaayo kulmisaday. Innahu la xaqun, xaq weeyaan Qur'aanka. Bal iladiina, kuwii kafaruu gaaloobay, fii cizatin, waxay ku sugan yihiin xamiye iyo kibir bay ku sugan yihiin, iyo washiqaaqin, khilaaf. Kam in badan baan ahlagnaa halaagnay, min qablihim hortooda, min qarnin, qarniyaal ah. Fanaadow, way dhawaaqeen markuu cadaabka ku degay. Walaata waqti, walaata xiina manaasin, laatal xiinu, xiinka waqti uuna ahayn iyo waqtiga xiina manaasin, xiina firaarin, carar waqtigii waqti aan ahayn ayay carareen oo ay cabaadeen oo qaalisteen.
Wacajibuu, way yaabeen, an jaa'ahum, inuu u yimid, mundirun, midigoo, minhum, ayaga ka mid ah. Wa qaala alkaafiruuna, gaaladii waxay dhaheen, haadaa kan saaxirun, saaxir weeyaan, kadaabun, been badane ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, walqur'aani baan ku dhaarte. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur'aanku ku dhaaranayaa. Qur'aanka wuxuu kulmisaday dadka xasuusintooda iyo waanadooda. Waxay ilowsan yihiin inuu waaniyo, didikri yuu Allah dhahay. Laakiin gaalada Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay way iska kibriyeen xaqa, wayna khilaafeen xaqa. Fii cizatin wa shiqaaq ayay ku sugan yihiin, santaag iyo kibir iyo khilaaf. Alla wuxuu leeyahay may waana qaataan, sababtoo ah in badan oo ayaga ka horreeyay ummado ahaan hortooda halaagnay, markaasay gargaar dalbadeen. Markuu cadaabku u imaaday gargaar dalbadeen, towbay ku dhawaaqeen xilligaa. Laakiin waqti towba la aqbalo ma aheen, waqti la cararana ma aheen, waqti la fakado ruuxii cararo uu fakan karana ma aheen. Ilaa waxaad garanaya qoomyaashii lagu halaagay dabeesha, dabeel laga carari karo may ahayn? Dabeel laga carari karo may ahayn? Maya. Qoladii dhagxaanta lagu daadiyey, dhagaxa ma wax laga hoos bixi karo laga carar karo u ahaa? Maya. Qoladii biyaha lagu sii daayay, sida nabi qoom qoom Nabiyullaahi Nuux qoomkiisoo kale, biyaha biyo laga fakan karo may ahayn? Maya. Saa darteeda xilliga ay dhawaaqanayaan xilli cararba ma aha, xiina manaasba maba ahaba, xiina firaarin, xiina maba ahaba xilligaa xilli loogu talagalay carar. Waqti firaar ma aha, waqti khalaas ma aha, fakasho waqtigeeda ma aha, mima asaabahum laga fakanay ma aha. Wacajibuu an jaa'ahum mundirun minhum. Waxay la yaabeen gaalada markii Nabi Maxamed lasoo saaray in Ilaahay uu bini aadan qof ah soo diro ayaga ka mid ah. Waabay la yaabeenba, aad bay oola yaabeen. Waxayna dhaheen waa saaxir kadaab ah, saasay ku hadleen. Laysa rasuulan bal huwa kaadibun fii qowlihi bay, saaxirun weeyaan bay dhaheen, saasay ku dhawaaqeen. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab, erayaday ku hadleen weeyaan. Walqur'aani baan ku dhaartee, qur'aankii didikri, sharafka u saaxiibka ahaa, waaninta u saaxiibka ahaa, waanagelinta u saaxiibka ahaa. Innahu laxaqun inuu yahay qur'aanka ma nabiga. Bal aladiina kadabuu, bal iladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fii cizatin, kibir bay ku sugan yihiin iyo santaag iyo wa shiqaaqin, khilaaf xaqa ay ka kibraan iyo xaqa oy ka santaagaan, xaqa oy khilaafaan. Kam in badan baan ahlagnaa halaagnay min qablihim hortooda min qarnin qarniyaal ah. Fanaadow way dhawaaqeen, fastakaafuu gargaar bay dalbeen. Markay cadaabkii kusoo degay toobadkeen bay galeen, Ilaahayow bay dhaheen, way calaacaleen, towxiiday ku dhawaaqeen. Walxaal laa talxiinu xiina manaasin, laata waa laadii naafiyada aheed oo ta lagu siyaadiyey. Waxaa jirtaa xuruuf ta'da lagu siyaadiyo, laadaasaa ka mid eh. Laa ta yaa la dhahaa, ta'a lagu siyaadinaya. Waxaa ka mid ah ruba iyadana iyo humma, saddexdaasaa ta lagu siyaadiya. Laadii oo naafiyada aheed oo layse jabahaysa oo xuruuftii layse jabahaysa wey laatada layse camalkeeda camalfalaysay weeyaan, khabarkeediina wuu go-an yahay. Laa talxiinu xiina manaasin ismigeedii baa go-an miya, saas weeyaan. Marmarna waxaa dhacdaa in khabarkii la gooyo. Wacajibuu waa yaabeen an jaa'ahum inuu u yimid mundirun midigo oo minhum ayaga ka mid ah. Wa qaala alkaafiruuna, gaaladii waxay dhaheen, haadaa kan saaxirun, saaxir weeyaan, kadaabun, been badan. Ajacala alaalihata, ilaahyadiima wuxuu ka yeelay ilaahan, ilaah waaxidan oo mid ah. Inna haadaa kani warkan uu ninkan wado la shay-un shay weeyaan cujaabun la yaab leh. Wandalaqa waxaa tagay almala'u, madaxdii saro, minhum ayaga ka mid ah, qaa'iliina ayagoo leh, animshuu socda, wasbiruu sabra, calaa aalihatikum, ilaahyadiinna cibaadadooda ku sabra. Inna haadaa kani la shay-un shay weeye yuraadu dan laga leeyahay. Maa samicnaa ma aan maqlin bihaadaa
yuraadu dan laga leeyahay. Maa samicnaa ma aan maqlin bihaadaa warkan fi lmillati alaakhirati diimihii kale. In haadaa maba aha ila ikhtilaaq, been abuur ma ogi wax kale ma aha.
Nabiga markuu soo baxay wuxuu ku yidhi laa ilaaha ila allahu dhaha. Laa ilaaha ila allahu macnaheeday garteen. Laa ilaaha ila allahu macnaheeda muxuu ahaa? Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Ilaahay bas baa la caabudaya, wax kaloo la caabudaya ma jiro. Laa ilaaha ninkii fahmo waay macnaheeda, wax kale maba caabudayba ilaa laa ilaaha ila allahu yaasaa ee wax aan Ilaahay ahayn oo la caabudayo ma jiro. Waxaan Ilaahay ahayn oo loo tukanay ma laha. Waxaan Ilaahay ahayn oo loo soomiyo loo afaysani ma laha. Waxaan Ilaahay ahayn oo loo xajini ma laha. Waxaan Ilaahay ahayn oo loo adeeci ma laha.
Waxaan Ilaahay ahayn oo laga cabsani ma laha. Waxaan Ilaahay ahayn oo la baryi ma jiro. Waxaan Ilaahay ahayn oo la rajayni ma jiro. Rajahaada waa inaad Ilaahay rajaysaa. Waxaad ka cabsani waa inaad Ilaahay ka cabsataa. Waxyaala aan macno lahayn oo laga cabsanaayo naftaada way jirtaa. Taa haddee cabsi weyneyn ay la socoto iyo qadarin maaha. Cabsida maska laga cabsado, libaaxa laga cabsado, ma libaax weyneyn aad weyneyn iyo sharaf agtaa uu kaleeyaad ooga cabsataa, mise micyihiisa iyo xooggaad ooga cabsataa? Duurgalkaa uu yahay baad ooga cabsataa. Maska saasoo kale way, suntiisa iyo qaniinjadiisa iyo waxaasaa ooga cabsataa, weyneyn baad ooga cabsataa. Ilaahay cabsida aad ka cabsani waa weyneyn aad weyneynayso weeyaan Ilahi subxaana wa tacaala iyo daaca aad adeecayso. Sidaa macnihii markay garteena waxay dhaheen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Wixii ilaah ahaayo waddanka yaalo la caabudaayo, ma hal ilaah bas ha la caabudo, inta kaloo dhan yaa la caabudin? Ma saasuu ninka la imaa? Arrinka waa arrin la yaab lahde, way qaadan waayeen. Wandalaqa almala'u minhum an imshuu. Wafdi baa la diray oo dadka dhex soconaya, madaxda indhaha qabanaysa iyo dadkoodii marmuuqiinta ahaa baa la diro. Waxay leeyihiin: war adkaysta, ilaahyadiinna cibaadadooda ku adkaysta, nimankan iyo waxa warka uu ninkan sheega iyo dadka raacay ha dhegaysanina. Waqti walba iyo zaman walbana dad noocaan ah waa ku jiraan oo ciddii xaq sheegto dhahayso way khaldan yihiin, waa firqa xun, waa kuwa sidan eh, meel hebel ay ka imaadeen, intaa laga fangareeya. Sidaa dad aho mar walba way taagan yihiin. Waagaasna qolada waxay lahaayeen: wasbiruu calaa aalihatikum, war ilaahyadiinna caabudistooda, asnaamta iyo waxaad caabudi jirteen ku adkaysta ood baryi jirteen. Kuwana maxay leeyihiin? Dhaqankii ha ka tegina, caadadii ha ka tegina, owliyadii barya, rasuulka barya, rasuulka caabuda, owliyada caabuda. Saasay la taagan yihiin xata alaan oy leeyihiin Ilaahay maa keligiis la caabuda. Wandalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum. Ilahay keligiisaa la caabudaya haa, ciddi diida ha diido, ciddi ka dhici ha ka naxdo, walxaqu yuqaal. Keligiisaa la caabudayaa, keyrkiisa lama caabuday, cibaadana ma mudanin, mana laha, mana la siinay. Wixii isaga ka soo haro dhan waa makhluuq isaga uu abuurtay, awoodna lahayn, nafci iyo dur midna aan lahayn, nafcina aan keeni karin, durna aan keeni karin. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: ina haadaa la shayun yuraad. Arrinkan arrin dan loola jeedo waaya. Ilaahyadii jasiiraddan ka buuxay Carabta in la dhaho lama caabudayo, halkoo Ilaah la caabuda, arrin dan laga leeyahay. Ninkan inuu madax noqduu rabaa. Maa samicnaa bi hada fi lmillati alaakhira in hada ila ikhtilaaq. Waxay dhaheen wax waa wax la been abuurto. Yahuudaa jiri jirto dhulka nala deganeedoo hore kitaab loo siiyey, nasaar baan aragno wataa kiniisadaha ku jirto, wax noocan dhahay male, ilaahyadan aan caabudnay nala caabudaan. Marka waxaan intuu ka keenay isaga keligiis? Ajacala alaalihata, ilaahyadiiba wuxuu ka yeelay ilaahan waaxidan, hal ilaah. Ina haadaa kani la shayun cujaabun, shay la yaab le weeyaan. Wandalaqa almala'u, madaxdii sare ayaa tagay oo minhum ayaga ka mid ah, qaa'iliina ayagoo leh: an imshuu, socda, wasbiruu, sabra, calaa aalihatikum, ilaahyadiinna cibaadadooda ku sabra, ku adkaysta. Ina haadaa kan hal ilaah la caabudadan la shay-un yuraad, waa arrin la doonay, arrin dan laga leeyaho waay. Maa samicnaa, ma aan maqlin, bi haada fi lmillati alaakhirati, diimihii kale waxaan ka maqlay ma aha. In haadaa ila ikhtilaaq, arrinta waa arrin la been abuurtay. A unzila dikru, ma Qur'aan baa lagu deji, calayhi, korkiisa, min baynina, annaga dhexdeenna baa laga doortay? Bal hum fii shakin min dikrii, shaki bay kaga sugan yihiin dikrigay buu dhahay Allah. Bal lamaa yaduuquu cadaabi, cadaabkay ma ayna dhadhaminin. Am cindahum, ma waxaa u sugnaa, khazaa'inu raxmati rabbika, Rabbiga naxariistiisa khasaa'inteeda iyo furayaasheeda, Rabbigii alcasiizi xooga badnaa, alwahaabi, wax walba bixina. Am lahum mulku samaawaati walard, cirar iyo dhul mulkigooda miyaa u sugnaa, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhaxeeyo? Falyartaquu fi lasbaab, ha koreeno bal jidad iyo asbaab ay samada ku gaaraan. Jundun hum ayagu jundun, ciidamo weeyaan, min alaxzaabi ka mid eh, jundigoo min alaxzaabi, isbahaysiga ka mid eh, mahzuumun, la jebin doono, hunaalika, halkaa lagu jebin doono. Kadabad qablahum. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, markii qoladan gaalada ee ay dhaheen ma hal ilaah baa la caabudi, waxaa wax jiro ma ahee, ilaahyadiinnii faraha badnaa cibaadadooda ku adkaysta, yaan la idin qaldin, haddana nabigay bushiyeen oo waxay dhaheen: innagoo joogno odayaashii iyo dadyoogii wanaagsanaa ay ku dhex jiraan iyo ugaasyadii, maa wiilkan yaroo agoonnimada kusoo koray la doorto? Maxaa lagu dooran kara? Maalqabeen ma aha, nin madaxi ma aha, aabbihiis madax ma ahayn, maxaa lagu fali? Haddii uu Ilaahay wax dooranaya, dad wanaagsan oo kale oo annaga madaxdeenna eh yuu doorani lahaay. Nabi Maxamed maa isaga maa lagu khasis Qur'aan soo dejintiisa annagoo joogno?
Alla wuxuu leeyahay shaki bay waxyigayga kaga sugan yihiin, ee dirista aan rasuulka dirana waxay kaga sugan yihiin shaki. Sababtana waa maxay? Cadaab Ilaahay ma ayna dhadhaminin. Hadday cadaabka Ilaahay hadday dhadhamini lahaayeen, waxa ay leeyihiin ay ku dhiiradeen, ereyga ay ku dhiiradeen cadaab Ilaahay mayna is arkin nimanka. Hadday cadaab Ilaahay arki lahaayeen, waxa ma ayna ku dhiiradeen dembiga intaa dhan. Rasuulka ma ay xaqireen Ilaahay uu soo diray, horay ka raaci lahaayeen. Hadday cadaabka og yihiin, dikriga iyo waxyiga Ilaahay uu soo dejiyey iyo kalaamka Alleh horay ka qaadan lahaayeen, ay kaga camal fali lahaayeen. Marka ay leeyihiin tasarufkan ay dhexgaleen aniga aan leeyahay, oy leeyihiin maxaa kan uu lagu doortay, Allah wuxuu leeyahay Rabbiga casiiska ah ixsaanka uu bixiyo miyay ayaga furayaashiisa haya? Awood miyay leeyihiin? Allah wahaabka ah khasnadihiisa miyay gacanta ku hayaan oo wuxuu doono hibeeyo oo ciduu doono irsaaqo, ciduu doono madax ka dhigo? Ilaahay ciduu doono ayuu rasuulka dhigi. Howshaa howl ayaga loo dirsaday miya? Ma waxay haastaan qoladan cirar iyo dhulal milkigooda bay leeyihiin mushrikiin? Cirar iyo dhulal waxa u dhexeeya miyay leeyihiin? Hadday sidaa tahay, bal orod waddooyin ha qaataan. Asbaab waxaa lahaa wax lagu gaaray, wadda iyo xag iyo jaraanjar ay ku gaaraan samada ha samaystaan, oo markaa waxyiga ha gooyaan. Waxyiga samadu ka imaadaa soo maha? Oo ninkan samadu ooga soo degaa rasuulka, intay samada fuulaan waxyigii soo degaya ha jiraan. Agood hadday leeyihiin. Am lahum mulku samaawaati walardi wamaa baynahumaa falyartaquu fil ama ma ahee, samada intay fuulaan waxyi ha la soo degaan ayaga. Fahmaysaa sida loo qancinayo? Intay samada aadaan waxyigiiba ha gooyaan soo degay, ama ayagaba ha doontaan waxyi ha la soo degaanaba, waxyiga la mid hadday awoodda ahaayaan. Jundun maa hunaalika mahzuumu min alaxzaab. Maadan jundun tamiyada waa khabar oo mubtadiya ka go-an. Hum ayaga jundun ciidamo weeye, waa khabarka. Maadan marka sila waxa la dhahaaya lagu sameeya Qur-aanka markaasoo kale waa iska zaa'ida ma dhihi kare, waa iska silo. Waxaad dhahaysaa jundiga oo min alaxzaabi, isbahaysiga gaalada ka mid, jundiga oo mahzuumun la jebini doono, hunaalika halkaa lagu jebini doono. Hunaalika darafka ena mahzuumuntaasa ku tacallujin, sidaasaad marinaysa. Waxaa kaloo jirtaa in maada laga dhigo taxqiiq, jundun maa la dhaho, ciidan liito waay la dhaho, liit oo maada xaqid bay keeni markaas. Jundun maa hunaalika mahzuum min waa ciidan dabar daran oo liito ayaga oon dad ahayn weeyaan. Am cindahum khazaa'inu raxmati rabbika, Rabbigaa raxmaddii khasaa'inteeda miyaa agtooda ahaatay? Rabbigii alcasiizi xooga badnaa, alwahaabi, ciduu doono wuxuu raba u hibaynaa. Am lahum mulku samaawaati waalardi, cirar iyo dhulal lahaashahooda miyaa u sugnaaday? Iyo wamaa baynahumaa, cirar iyo dhulal waxa u dhexeeyaba. Falyartaquu ha koreen, fil asbaabi, asbaabta ha koreenoo jidad iyo jaraanjaro iyo waxyaala samada ay ku gaaraan ha samaystaanoo waxyigana meesha ha ka gooyaan. Markaa hum ayaga jundun ciidamo weeye min alaxzaabi ka mid, mahzuumun la jebini doono, hunaalika halkaa lagu jebini doono. Kadabad way beenisa qablahum hortooda qowmu Nuuxin, Nuux qoladii, wacaadun Caad iyo wa Fircawnu Fircawn dul awtaadi, dhakawyada u saaxiibka ah ee musmaarka dadku musmaarayo. Wathamuudu ayaa beenisay, wa qowmu Luutin, Luut qoladiisa, wa asxaabu laykati, hoodka asxaabtiisa. Ulaa'ika kuwa alaxzaabu, axzaab weeyaan, isbahays ya. In kullun dhammaan ma ahaan, maa kullun ilaa kadaba arusula, rusushii lasoo diruu beeniyey. Faxaqa waxaa waajibay ciqaabi, ciqaabkii. Wamaa yanduru haaulaa'i, kuwaa ma sugayaan, ilaa sayxatan waaxida, hal mar oo buunka la yeeriyo moogiye. Maa lahaa uma sugnaanin min fawaaqin, qadar qadra fawaaqin, xilli geed laga xiskimiyo hash. Wa qaaluu waxay dhaheen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, cajil lanaa, noo dedeji, qidanaa, nasiibkeenna, qabla yowmi alxisaabi, xisaabta horteedaba noo dedeji. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay hortooda mushrikiinta waxaa beeniyey kuwo fara badan baa beeniyey. Waxaa ka mid ahaa qolada beenisay Nuux, qoladiisii baa beenisay, Nabiyullaahi Nuuxay beeniyeen. Caad baa beenisay, Fircoon baa beeniyey, dul awtaadi, dhakawyada u saaxiibkaa dadka calaacalaha ka musbaari jiray. Wathamuudu wa qowmu Luutin, qoladii reer Thamuud la dhihi jiray, Caadu thaanina lagu magacaabi jiray, Luut qoladiisii faaxishada la imaaday, asxaabul ayka, qolada la dhoo Nabi Shucayb loo diray. Ulaa'ika alaxzaab, qoladaas axzaabtii bay ahaayeen buli Allah subxaana wa tacaala. In kullun ilaa kadaba rusul, dhammaantoodaba rusushii bay beeniyeen. Hal rasuul ciddii beeniso, rusushoo dhan ayagoo beeniyeen bay la mid yihiin. Wamaa yanduru haaulaa'i ilaa sayxatan waaxida,
Alla wuxuu leeyay mushrikiinta cadaab inuu kusoo dego bay sugayaan, wax kale ma sugayaane, nafkha waaxida bay sugayaan. Maa lahaa min rujuucin, noqodna ma laha. Markay nafqadaa yeerto, iceliye iyo addoobadkeena iyo waxaa ma laha. Fawaaq waxaa lahaa hasha markii mar la liso, marka labaad haddana intaana la lisin inta u dhexayso muddada la sugaay oo caano kale ay kasoo gelayeen, riskin baa lahay muddada intaa dhan oo kale saa weeyaan. Wax celin la dhaho iyo muddo yar iyo waxaas iyo ma jirto. Wa qaaluu, waxay dhaheen dildaradooda: cajil lanaa qidanaa, nasiibkeeni noo dadeji, min alcadaabi fi dunyaa, qiyaamaba intaan la gaarin haddaba nagu soo deji. Afxumadooda ay ka mid tahay. Kadabat, way beenisay, qablahum qowmu Nuuxin baa beeniyey, Nuux qoladiisii, wa Caadun ayaa beeniyey, ree Caad, Nabiyullaahi Huud qoladii loo diray, wa Fircawnu, Fircoon, Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruuna loo diray, dul awtaadi uu saaxiibka ahaa, dhagowyada iyo masaamiirta dadka uu fari jiray, wa Thamuudu, Thamuud iyo wa qowmu Luutin, Luut qoladiis yaa beeniyey, wa asxaabu layka, hoodka asxaabtiisii baa beeniyey, meesha beeralayda aheeda geedaha madaxa isla gashada leh. Ulaa'ika alaxzaab, kuwaas waxaa weeyaan axzaab weeyaan, isbahaysi kuwa ah. In kullun maa kullun ilaa kadaba rusula, dhammaantooda ma ahayn wax kale ilaa rusushii way beeniyeen. Faxaqa, waxaa waajibay ciqaabi, ciqaabii baa waajibtay. Wamaa yanduru, ma sugaay, haaulaa'i kuwa ilaa sayxatan waaxida, nafqa hal mar iyo afuuf hal mar buul la afuufay sugayaan. Maa lahaa, uma sugnaanin, min fawaaqin, sugitaan iyo noqod iyo midna. Wa qaaluu, waxay dhaheen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, cajil lanaa, noo dadeji, qidanaa, qeybteeni, nasiibkeeni noo dadeji, qabla yowmi alxisaabi, xisaabta maalinteeda intaan la gaarinba noo dadeji. Isbir calaa maa yaquuluuna, ku sabar waxay ku hadlayaan. Wadkur, xus, cabdanaa, addoonkeeni Daawuud ahaa, dal aydi, awood u saaxiibka ahaa, innahu awaabun, mid noqod badan uu ahaa. Innaa inaga sakharna aljibaala, buuraha ayaan sakhirnay, macahu la jirkii, yusabbixna, jibaashi way tasbiixsanayeen, bilcashiyi, gelin hore iyo walishraaq. Wadayra ayaan sakhirnay, maxshuuratan xaal ay tahay tula kulmi, kullun, dhammaan, awaabun lahu, alla kuwa u laabtay ahaayeen. Washadadnaa, waxaan adkaynay, mulkahu, Daawuud mulkigii. Wa aataynaahu, waxaan siinay, alxikmata, xikmad iyo wa fasla alkhitaabi baan siinay. Nabiyullaahi Maxamed aa la leeyahay, suuradda waa makiye. Sabar waxa ay ku hadlayaana iyo diidadooda ku sabar. Waxaad xasuusataa addoonkeenii Daawuud ahaa, saaxibulquwa, agoodda uu saaxiibka ahaa, cadowgiisu ka adkaani jiray, daacadana uu ku sabri jiray. Horaan usoo sheegnee, wuxuu ahaa cibaadadana mid ka meel keene, jihaadkana mid ka meel keene, cibaadadu ka mid yahay, wax walbana ka meel keene. Agoodna Ilaahay uu siiyey, boqortooyo iyo nabinimana iskugu daray, saasuu ahaa. Oo waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salaad sunno oo la tukada salaadii Nabi Daawuud ayaa u fadli badan, soon sunno oo la soomana soonkii Nabi Daawuud ayaa u fadli badan. Cadow markuu la kulmana ma carari jirin, cadowga uu ka adkaa Nabiyullaahi Daawuud. Waqatala Daawuudu Jaaluuta. Sidaa darteeda marka Nabiyullaahi Daawuud xus ayaa layidhi, wuxuu ahaa mid daaco badan, mid cadowga ka adkaado la dagaalu ahaa, mid wuxuu ahaa rujuuciisa uu badan yahay, wuxuu Ilaahay ku raadi noqonaya u laaban jiray. Tasliyay u tahay nabiga marka calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu leeyahay Nabi Daawuud Ilaahay wuxuu ku manaystay cod qurux badan. Buuraha iyo jamaadaadka, waxyaalahan aan nafta lahayn, yaa codkiisa markay maqlaan codkaa ayagana ku mirqaami jiray, way la qabani jireen markay maqlaan Nabi Daawuud maciis. Way tasbiixsani jireen maalinta gelinkeeda hore iyo gelinka dambaba. Buuraha la tasbiixsani, geedaha la tasbiixsani, shimbiraha la tasbiixsani. Wadayra wasakharna dayra, shimbirihiina waan sakhirnay, macahu tusabixu wa tudiicu tabacan lahu. Ilaahay bay u tasbiixsanay shimbirta, Ilaahay bay adeecaysaa, isagay raacsan tahay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay mulkigiisaan xoogeynay, heybe iyo kuwaa loo yeelay iyo nusro ayaa loo yeelay. Wa aataynaahu alxikma, nabinimaa siinay, wa fasla alkhitaab, hadalka oo uu kala bixin dhowaa. Wuxuu ahaa codkar hadalka kala saaro. Hadalladiisa wuxuu yeeli jiray faasila iyo meelaha ku kala baxaan. Ereyga amaa bacdu ah asaa ugu horreeyaa leh. Erey markuu soo sheego aaraan ah, amaa bacdu, intaa kadib way macnaa, intaa waan ka soo baxay, maqsuudkii baan gudagelayaa. Wasbir, sabar, Nabi Muxamedow, calaa maa yaquuluuna, gaalada waxay ku hadlayaan ku sabar. Wadkur, xus, cabdanaa, addoonkeenna Daawuud ahaa, dal aydi, adoontuu saaxiibka ah, innahu Daawuud awaabun, mid laabad badan buu ahaa. Innaa inaga sakharna aljibaala, buurahaan sakhirnay, macahu Daawuud la jirkii, yusabbixna, jibaasha way tasbiixsanayaan, bilcashiyi, gelinka hore iyo gelinka dambe iyo walishraaqi, gelinka dambaba.
Gelinka hore iyo gelinka dambaba, labada gelinba. Wadayra wasakharna dayra, shimbirtana waan sakhirnay, macahu maxshuuratan xaalay tahay tula aruuriye la kulmiye. Kullun dhammaan awaabun lahu lilaahi, allay kuwa u laabtay ahaaya dhammaantoodaba. Washadadnaa, waxaan adkaynay, mulkahu, mulkigiisaan adkaynay. Wa aataynaahu, waxaan siinay, alxikmata iyo wa fasla alkhidaabi.